Waman dacaa bidacwatihi washaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii wa axibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa xorriyat alra' waaltacbiiru fi lislaam. Islaamku muxuu ka qabaa qofka muslimkii inuu cabbiro aragtida uu ka qabo wakhtigaa jira iyo inuu cabbiro aragtida xorta ah ee wanaagga ku salaysan ee ummadda u horseedaysa midnimada iyo inay ka faa'iideeyaan halkii ay u socdeen ayaan wax yar ka odhan doonaa. Walaysat haadihi alkhudbatu musaadafa, macnaheedu ma aha shay cirka ka soo dhacay oo aynu ugu talagalnay in cilmi lagu baahiyo, laakiin waa khudbadaan ugu talagalay inaan ku daweeyo wadciga maanta dalku uu marayo. Sidaynu ognahay, islaamku wuxuu leeyahay sulda, awoodda ugu sarraysa waxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa alxaakim. Nidaamka shareecadda islaamka ah waxaa ku xiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa marka laga tago, waxaynu taariikhda ku haynaa muslimiinta oo dhan waxaa ugu fadli badnaa 124,000 oo saxaabi ayuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwidaac. 124,000, 114,000, 110, 90, 95, kama qaala alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa. Tirada intaa leeg ee kumaankumka ah waxaa laga soo dhex qabtay saxaabiga loo yaqaano Abubakr bin Abi Quxaafa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ku tilmaamay oo Qur'aankana lagu sheegay, sida alimaamu Albukhaari uu tilmaamay marka uu ka warramayo fadaa'isha saxaabadana wax badan lagu sheegay. Muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta oo dhan waxaa ugu fadli badnaa Abubakr bin Abi Quxaafa, waxaa ku xiga Cumar bin Khadaab. 180-ka saxaabi ee loo yaqaano kibaaru asaxaaba ee alimaam Adahabi fii kitaabihi Siyaru Aclaami Annubalaa, ama alimaam Ibnu Athiir fii kitaabihi Alkamil fi Taariikh, ama Ustulqaaba fi Xayaati Asaxaaba alimaam Ibnu Sacad uu ku tilmaamay, ama Ibnu Kasiir fii kitaabihi Albidaaya walnihaaya, ama alimaam Altabari fii kitaabihi Taariikhu Alumam walmuluuk, ama kutubta muctamadka ah ee siirada lagu tilmaamo kaasira annabawiya alsaxiixa, muxaawala litatbiiqi qawaacid almuxadisiin wanaqdan liriwaayati asiira, adictor Diyaa Akram Alcumari, ama Asiira annabawiya fii dawi alqur'aani wasunna lidictor Maxamed bin Maxamed Abushahba, oo isagu markii uu soo ururinayey uu yidhi ladaa'ifta Bukhaari iyo Muslim baan ku ekaaday si aan dadka ugu gudbiyo siirada saxda ah. Waxaasoo dhani markii ay soo ururiyeen dadkii noocaa ahaa ee Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu, ee Ilaahay leeyahay kuwii diinta u hormaray ee muhaajiriinta ka mida ee ansaarta ka mida, waaladiina ittabacuuhum biixsaan, iyo kuwii wanaagga ku raacay, radia allaahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay baa ka raalli noqday. Kuwa noocaasa sidee loola dhaqmayay weeye arrinta aan maanta doonayaa inaan tilmaamo. Baaraka allahu fiikum. Kuwii Ilaahay samada ka soo salaamayey, sida Bukhaari ku sugan, sida Muslim ku sugan, ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo farayey inuu kuwaasi salaan Ilaahay ka gaadhsiiyo, ee qiimaha intaa leeg lahaa, Sidii loo sixi jiray iyo sidii loo tilmaami jiray iyo sidii ay u qaadan jireen ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Wahada maa yusamaa xuriyat tacbiir fi lislaam. Waxaa xusid mudan: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka fogaataan fitno. Waalfitnatu kama qaala alculamaa'u kalimatu fitna yustacmalu bidahabi. Ereyga dahabku waa waxyaalaha temperatureka ugu dheer la gaadhsiiyo si dahab khaalisa loo helo. Walidaalika waxa weeye marka la dhalaalinaya ayaa kelmadda futina dahabu waxaa lagu isticmaalaa, dahabkii waa la dhalaaliyey. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka fogaataan fitno inaa hurisaan, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan ku dhacayn kuwii dulmiga sameeyey oo keliya. In badan waxaa dhacda oo sunnayaasha laga tegay ka mid ah in laysasaxo, laystoosiyo iyada oo dariiqa wanaagsan loo marayo. Walidaalika waxa weeye Ilaahay wuxuu ka digay in laysu aamuso. In laysu aamusaa waa iqraar. Iqraar macnaheedu waxa weeye waad sugaysaa. Macnaheedu waxa weeye qofkiiba raalli ka noqonaya arrin dhacdo ah oo gaf ku ah ummadda, arrin dhacdo ah oo gaf ku ah ummaddu wixii ay hiigsanaysaa, arrin dhacdaa oo wanaagga gaf ku ah in la tilmaami waayo khaladka uu yahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxay noqonaysaa in dadka ay wada camiimto. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waltakun minkum umma, ay jamaaca, kooxii ha idinka mid noqoto baa Ilaahay, yadcuuna annaasa ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedha, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga fara, wayanhawna cani ilmunkar, xumaanta u diida, wa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, kuwa liibaanay wey. Ragyaa ugu awood badnaa, ragyaa ugu karti badnaa, ragyaa ugu gacan dhiiranaa mu'miniinta rag baa ka mida baa Ilaahay. Bal ereygaa u fiirsada: min almu'miniina rijaalun, iyadoo wada mu'miniin ay yihiin ayaa rag ka sii mid yihiin. Sadaquu maa caahadullaha calayh, wixii Ilaahay ay kula ballameen bay dhabeeyeen. Yaa ka mid ahaa? Cali bn Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib, bani aadam gacan haddii la qaado, Carabi gacan bay ku kala adkayd, seef bay ku kala adkayd, waran bay ku kala adkayd. Fariin laysuma diri jirin teknolojiga maanta jira ee aan la kala saarayn ninkii geesiga ahaa iyo kii fulayga aanay kala baxayn ee nin walba uu geesi yahay may jirin. Waxway fool ka fool baa dadku ay u kulmi jireen, waa wakhtigii raggu ay kala bixi jireen. Cali bn Abi Taalib oo caynkaa ahaa ayaa ciidankii muslimiinta, waa ninkii maalintii qaswatulkhandaq, ninka la ydhaha Camar binu Cabdilwuud, waa aya ninka janno ka sheekayn karaa buui. Man waa Quraysh ninkii seefta ugu haystay, waa ninkii ugu tababarka adkaa, waa ninkii ugu fardafuulsanaa, waa nin macruufoo laysla yaqaano, waa nin isku darsaday tababar iyo quwo iyo maxay, subxaan Allah, intii bani aadamku wakhtigaa sheegi jiray. Safkana saxaabadii oo dhan baa joogta, Cali baa ugu yar safka dadka ku jira. Wuxuu yaa Rasuulallah, ninkaasi igu sii daa. Mar labaad buu ku celay uu yidhi: miyaa janno ka sheekayn kara? Marka rasuulku wuxuu doonayaa rag ka roonroonay inay mid ka midii u baxo. Markii labaad buu yidhi: yaa Rasuulallah, ninkaa igu sii daa. Nebigaa yidhi: joog.
Haddana mar labaad buu ku celiyay, waayo ninka janno ka sheekayn kara. Markii saddexaad buu yidhi, yaa rasuulallah, ninkaa igu sii daa. Rasuulkaa yidhi, qum, istaag oo u bax buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, man ant? Markaasuu yidhi, Cali bn Abi Taalib. Wamataa wulidta ya bnu Abi Taalib? Oo adeer goormaad tartanka soo gashay buu oo dhalatay buu yidhi Cali bn Abi Taalib. Yacni uu garan waayey moogta, aad da'diisa aad u yarayd markaa Cali bn Abi Taalib. Adugu kaftan badan baa dhex maray. Xamse miyaanu joogin, ebel miyaanu joogin? Halkii bay ku wada hadleen in aad u quwad badan. Riwaayadka qaar waxay dhahaan seeftii hore dhulka ayay qabsataa, waayo nin aad u awood badan buu ahaa. Intuu seefta soo jaraya ayuu lugtii jaray Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu. Daqiiqada kumay qaadan. Khandaqii aad ogeyd ee muslimiintoo dhan ay iskugu yimaadeen ee godka lagu wareejiyey Madiino oo dhan, Cali bin Abi Taalib baa jabiyey. Waayo Quraysh oo carab oo dhan hogaaminaysa markay yidhahdeen Camar waa la dilay, oo yaa dilay? Inan yar baa dilo Cali bin Abi Taalib la ydhaah, ayaa ciidankii oo dhan dib u gurtay. Jab halkaasaa Quraysh ugu horraysay. Almuhim, Cali bin Abi Taalib saasuu ah. Laakiin maxaan uga jeedaa yacni qisada? Saxaabadu markii ay iska hor yimaadeen ayaa nin baa soo baxay. Markaa Cali baa ciidankiisii uu nin ka dilay, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Nin baa soo baxay aan la garanayn, shan nin buu marayaa. Cali bin Abi Taalib shan buu marayaa. Muu jeclayn muslimiinta dagaalkooda, laakiin ciidankiisiioo uu isleeya waa laga gardaranyay markii ay isqabteen, markuu arkay in kii shanaad la marayo is yidhi ciidankii dibugorashuu samayn, ayuu Cali soo baxay. Ninkii shanta nin aan waxba iskaga tirin baa markii la yidhi Cali baa soo baxay oo keliya ayaa lugihiisii dhulka ay irtashcashat rijlaah, lugihiisiibaa dhulka ninkii qaba waayo Cali baa soo baxay oo keliya. Cali bin Abi Taalib oo sidaasa ayaa isagoo mimbarka jooga, Cali oo rag sidaa ku ahaa, ayaa nin intuu istaagay buu yidhi, yaa kaafir insil cala almimbar. Markuu muslimiinta u talinayay ayuu yidhi, nin yahow gaalkii ka soo deg buu yidhi mimbarka. Waa khawaarijtii nin ka mida, isagoo amiirkii mu'miniinta oo fadaa'isha ku soo aroortay Cali bin Abi Taalib, cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa iyo jihaadkiisa iyo shakhsiyaddiisa yaa ka warrami karaya. Laa astaxillu dimaa'akum, laa astaxillu dimaa'akum walaa uqaatilukum maa lam tastaxilluu dimaa'a almuslimiin. Waa amiirkii mu'miniinta oo mimbarka taagan ayaa nin intuu halkaa istaagay oo gacani hadday wax tarayso iyo ragannimo loo daayey oo hadduu soo dego oo keliya ay ku filnayd, ayaa nin waxa uu ku leeyahay ninkaagan gaalkau mimbarka ka soo daaday, idinla dagaalami mayna buu yidhi, mana la dagaalano dadka muslimiinta ah inta aydan dhiigga muslimiinta bannaysan buu yidhi. In asaatu faqawimuunii wa in axsantu fa aciinuunii. Muslimiinta ninkii ugu fadliga badnaa Abubakar buu ahaa. Adiicuunii maa adactu allaha fiikum. Khudbaddiisii ugu horraysay maxay ahayd? Adiicuunii maa adactu allaha fiikum, waar intaan dariiqa toosan idinku hogaaminayo idabagala. Wa in casaytu, haddii aan leexdo, faqawimuunii, itoosiya. Jimcihii oo sidaa loo taagan yahay ayaa shalay oo kalea dhar loo qaybiyey muslimiintaoo Yaman ay ka timid. Markaa Salmaan Al-Faarisi markii uu marayo, ismacuu wa adiicuu wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun kaana calaa ra'sihi sabiiba ma aqaama fiikum kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi, qaala laa nasmacu walaa nutiic. Salmaan Al-Faarisi yeela oo maqla, Dadka idin hogaaminaya. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun, xataa addoon xabashiya hadduu idin xukumayo oo kitaabka Ilaahay uu idinku hogaaminayo, waaryeela oo maqal. Salmaan baa halkaa iska taagay. Waxalaale waxaanu dhegaysanaynaa ma jirta buui. Adeerba khudbad tiyaatar laga akhriyaya? Maya, waa masaajidkii rasuulka bartankiisii weeye, waana salaad jimce weeye. Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa dadkan kulaylka u dhashay, laakiin dee waa amiirkii mu'miniinta, waa laga gar joogaa. Muslimiinta oo dhan isagaa ugu fadli badan wakhtigaasi, Abubakar oo keliya ka fadli badan. Khudbaddii buu joojiyey, sidaasuu u eegay dadkii. Ninbuu xagga dambe, qumi Cabdilaahi bin Cumar wajawib liakhiik Salmaan Al-Faarisi. Ninkan la hadlayaa ma nin reer Bani Haashima, nimankii furaha Kacbada hayay? Ma nin reer Bani Makhsuuma oo nimankii hubka Qurayshu hayay? Maya. Ma nin reer Bani Umaya ah oo Cismaan bin Cafaan iyo reerka uu ka dhashay dhismaha Madiino Maka oo dhan lahaa oo wakhtigaasi ma garat? Ma ansaartii waaweyneyd baa? La. Waxa ma 100-kii saxaabi? Subxaan Allah, muxuu yahay? Waa saxaabi farisiya oo muslima oo saxaabada rasuulka ka mida oo aan lahayn qabaa'ilkii meesha degganaa. Wuxuu isku hadlaynayaa ay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka oo ah waxa dadka u dhexeeya ee uu garanayo inuu Cumarna qabanayo isagana qabanayo. War istaag buu yidhi Cabdilaahi bin Cumar, walaalkaa u jawaab. Markaa uu istaago, dadku nin walba go' cad oo aad u wanaagsan, waa jimca, ayuu xidhan yahay. Wuxuu idhi, aniga miyaa go' igu aragtaan? Maya. Wuxuu idhi, aabbahay waa nin dheer, markii uu khudbadda akhriyayay baan isidhi go'aa keliya kuma filna. Markaa wuxuu yidhi, anaa go'aa kale waa go'aygii. Salmaano, adigu sawkaagii ma sidatid? Haa. Waar go'aa labaad ee uu aabbahay sitaa waa go'aygiioo anaa soo siiyey. Salmaan Al-Faarisi ayaa yidhi, dee imankaanu garannay, maasea hore noogu sheegtaan, iska wadaya amiir almu'miniin. Intaha almawduuc. Maxaa amiirka loola hadlayay? Waa Cumar binu Khadaab iyo waa casharatulmubashiriinkii iyo subxaan Allah, waxa weye muslimiinta isagaa ugu fadli badan iyo waxaasoo dhan cid isku haysataa ma jirto. Laakiin waxay ahayd arrin dhacdo ah, waa laga jawaabay, dabeetna waa lagu kala hagaagay, sidii bay ku kala tegeen. In badanna waannu ka hadalnay, warwarka aan sugnayn yaan la qorin. Cid aannu ku raacsannahay ma jirto, ama wadaad ha noqdo ama waranla ha noqdo, ama gadh dheer ha la baxo ama gadh gaaban ha la baxo, ama ha qamiis caddaado ama yaanu qamiis caddaanin, ama ha noqdo nin baac mushtariya ama ha noqdo nin magacu doono leh. In badan baannu ka hadalnay, waananu ka hadlaynaa. Cid laga yeelayaa ma jirto hadal aan sugnayn in dadka loo sheego. Shareecaddana meelay kaga taallaa ma jirto. Inagu dad islaamaynu nahay. Taa macnaheedu waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ninbaa reer baa laga dilay, maxay aayaddaas ku timid? Saxaabigaa waxaa la yidhi waa faasiq baa la yidhi. Waxaa la yidhi mu'minku ma sinaystaa? Haa buu rasuulku yidhi. Mu'minku wax ma xadaa? Haa buu rasuulku yidhi. Mu'minku been ma sheegaa? Maya. Waayo beenta maxaa looga jeedaa? Dee reer dhan baad odhanaysaa sidii saxaabigaasi waxaa loo diray sakaa loo diro, waxaa la yidhi nimankii reer hebel sakaa laga soo qaado magaaladiiyo show dakana horaa ka dhexaysay. Wuxuu isinin way ku dili doonaanoo dhexdu ka soo noqday. Wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, nimankii way soo diideen. Rasuulkuna Khaalid baabu saaro, wuxuu yidhi ku habso. Dee Khaalid meel loo diray maxaad u malay? Mar allaali intaanu gelin buu isidhi hubso, aadaan baaba ka baxaya, sakadii baabay la taagan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Haddii mid war idiin keeno caddeeya, iska hubsada baa layidhi, calaa an tusiibuu qowman bijahaala. Ilaan haddii lagu yidhaahdo hebel baa kuugu jira halkanoo qori haysta, ilaa waxaad is odhan doontaa intaanu kow kaaga sin aduu kaga horreeyo, dhiig baad gelaysaa. Subxaan Allah, warku waa halis weyn. Taasi waa halkeed. Laakiin adeer waxaan ka hadlayaa War dowladihii waxaa laga diiday yaan wax la tilmaamin. Cumar binu Khadaab oo dee yacni mu'min Qur'aanka iyo sunnaha inta gooree ay ku soo aroorteen dadkanaynu ka hadlayno ayaa laga diiday. Habeen buu maalin buu khudbad Cumar qabsado, markaasuu yidhi waar meherkii baa qaaliyoobee 500 lama dhaafin karo. Sidaa khudbadu u akhriyay ole amiirkii mu'miniinta. Gabadh muslimadaa xagga dambe ka kacdaasay tiri xageed ka keentay 500 lama dhaafin karo meherka? Taasaad imaka la timid bay tiri yaa amiir almu'miniin, awooddaadii baad isticmaalaysa. Waa salaadii jamco waana khudbad. Wa aataytum ixdaahunna qintaara. Ilaahay wuxuu yidhi qintaarku waa almaalu lkathiir alladii laa xadda lahu. Culammadu waxay yidhaahdeen meherku waa shayga aan xadaysnayn. Ninku hadduu Ilaahay 1 bilyan siiyey wuxuu odhan karaa 100 milyan ma gabadha waxaan ku meheriyey, ma garatay, 50 milyan ama yacni 40 milyan baan ku meheriyey buu odhan karaa hadduu lacag haysto. Laakiin waxaa fadli badan meherba meherkuu ka fududayay. Oo rasuulku 13 dumaruu doonayoo 500 dirham buu ku meheriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwii uu lacag ahaan ugu meheriyey oo $136 noqonaysa, 3.67 marka maanta loo qaybiyo. Almuhim, meherka waxaa khayr badan in la yareeyo, laakiin lama odhan karo meherka intaa lama dhaafin karo. Cumar binu Khadaab waa masaajidka bartankiisii, waxay tiraa halkee daliilkaa ka keentay? Meherka waa la dhaafinayaa oo Ilaahay baa noo banneeyey ninkii awood leh inaannu kaga ridanno bay tiri wuxuu hayaba. Subxaan Allah, asaabat imra'a wa akhta'a Cumar. Cumar binu Khadaab waa gafay buu yidhi, inantaasaa runta sheegtay. Sunnuhu waxa weeye buu garatay lama xadayn karo, laakiin khayrku waar wuxuu ku jiraa waar meherkayaan 500 yacni la dhaafinin, khayrku sidaasuu ku jiraaye, laakiin amar ma aha. Wuu ka soo noqday ra'yigiisii Cumar binu Khadaab markii la xusuusiyey aaya min kitaab illaah, aayad ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almuhim, waxaan uga socdaa imanka maanta mushkiladda waa maxay? Mushkiladda muslimiinta hoggaankooda haysata, adigaa dadka ugu wanaagsan, adigaa wax walba ah, adiga ayaa, adiga, adiga ayaa, adiga, adiga ayaa ya yacni kuwa sidaa yidhaahda a'immadii hore muslimiinta, waar hebel igu yeedh ka mida a'immada saalixiinta, oo aan adeer ku iman maayo, Ilaahay khayr ku siiye, meesha lagu badan yahay ma gale eh, lacagunbaa loo doontaa baa layidhi iga daa. Waar ninkaa waan jecelo, waa nin caalime, adeer iigu yeedh hebel. Aad buu loogu celceliyey ninkaas asagoo u tegey waa a'immadii dadkii saalixiinta wanaagsan. Asuu yidhi waryaahe, waar qaarna kuyuugay ugu jiraan buu yidhi siday meeshan u soo geli lahaayeen, adigana waannu ku raadinaynaa buu yidhi. Qaarna waannu ka fadhihi la'nahay buu yidhi oo wayna wareeriyeene, maxaad noogu iman la'day? Wuxuu yidhi adeer mid baan kuu sheegaya, soo aniga ima garanaysa? Haya, waan ku garanayaa, sheekh hebel baa too caynkaas. Ma doonaysaa in wanaaggeennu jiro oo dalkanaynu wada dhisno? Haa, ha ii yeedhin buu yidhi aniga adugu. Ya waad garanaysaa dadkaaga ee dadkaaga doono. Subxaan Allah, waa dadkii saalixiinta. Adeer markaad ii timaaddo aniga hay ammaanin a'immadii muslimiinta wanaagsaneed. Markaad ii timaaddo kuwa u shaqeeyu ku odhan jiray qof muslimana waxba ha iga sheegin, horta qof muslima ha iga warramin. Waxaa maanta dadka madaxtooyada iyo meelaha la sheegayay waa ma aha kuweennan meesha cidladaa fadhiya. Waddamada muslimiinta oo dhibta haysata nin warsida uunbaa meeshaasi, oo weliba dad muslimiina iyo dad kale oo halkuu khayr iyo horumar iyo ururin uga sheegi lahaa wax kale ma garata. Marka dadkii muslimiinta ee hore, marka baaraka allahu fiikum, war ha la daayo dadku inay hadlaan. Hadalka Annagu waxaanu ku qaydaynaa wixii dadka wax u taraya, wixii dadka wax tilmaamaya, wixii dadka wax ururinaya. Laakiin dadku xaq bay u leeyihiin inay hadlaan. Rasuulkaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, awaxyun am ra'yun yaa rasuul Allah? Taladan aad iska keentay makaa Ilaahay baa ku faray mise waa ra'yi aad keentay? Haddii ay waxay tahay sideedaynu u qaadanayna, haddii kale dee waa lagu jabaya, inaga daa yaa rasuulallah, oo sidaa ka beddel. Maxaad haysaa? Sidaasaa yaa rasuulallah ka habboon. Isagaa Ilaahay yaqaana cidduu diintan ku anfacaya. Ha yeeli sidaasaa rasuulka lagu. Imise calaalood baa ku yaalla Qur'aanka oo lagula hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaan Qur'aanka waxaa laynoogu sheegayaa inaynu ku cibro qaadanay. Almuhim, war dulqaad baa loo baahanya, dulqaad baa loo baahanyay, ururin baa loo baahanyay. Dee adeer sidaasaa lagu kala nabadgelaya, baaraka allahu fiikum. Laakiin haddaad tiraahdo hebel uu hadlee meheradiisa ha la xidho, dee adeer see noqonaysaa, baaraka allahu fiikum. Dadkana waynu ognay duruuftooda. Waxaanu leenahay war dadka xorriyaddooda ha la ilaaliyo. Kuma taageersanin wixii gafa caqlan wa sharcan. Waxa weye qofka muslimkii waa inuu afkiisa ilaaliyo, waa inuu qofka muslimkii walaalkii ilaaliyo, ka weyn waa inuu ilaaliyo, ka yar waa inuu ilaaliyo, qaabka wuxuu tilmaamaya waa inuu ilaaliyo. Waxaasoo dhani dawaabid bay leedahay. Islaamkaa tilmaamay, caqliga saliimkiina waa garanaya. War aan sugnayn in la sheegana iyadana waynu isku waafaqsannahay, waa shay haabit oo dee nusuustii ay tilmaamaysa ayay tahay. Laakiin waxa weeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iminka la yidhi hebel telefoonka ka jara, dee adeer adna telefoonkaaga la iibsan maayo. Hebel waxa weeye waa mucaaride, waxa weeye waxaa ka jartaan muxuu ahaayey, ma garatay, allahuma salli cala, internetka ka jar, dee adeer adna internetkaaga la gashan maayo. Waxaase dadkay saamaynayaan. Ta kale, isgaadhsiin baa la samayn doonaa. Haddii isgaadhsiintu ay cid u adeegto, ama xukuumad ha u adeegto ama nin gaara ha u adeegto, dee dadku xor bay yihiin oo isgaadhsiin kalaa la samayn doona. Kuwa isgaadhsiinta laan sheegaya, haddaad doonto inaad waxa weeye ma garatay, waxa weye hebel laydhka ka jar lagu yidhaa, hebel waa mucaaride, sida waddamada qaarkood ka dhacda, ama biyaha ka jar hebel la yidhaahdo, oo arrinku sidaa noqdo, waxa weeye taa jawaabteeda ummaddaa ka jawaabaysa. Lacagta ummaddaa le kuwa isgaadhsiintii ay hayaan ee ay ku shaqaysanayaan dadkaa leh, dadkaa ka jawaabaya. Simikaadhyadaa loo celin doonaa qaar badan, internetyadoodana waa laga jawaabi doonaa. Marka waxay la tahay iyaga laftigooda waa insaaf, waa inay sameeyaan. Ta kale, war laba qof hadday isqabtaan waa ayo cidda la toosinaya? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Carafna almadluum fakayfa nansur biddaalim? Yaa rasuul Allah, garanay hadday laba qof isqabtaan oo aad adigu taagan tahay oo midna aad arkaysa inuu itaal daran yahay oo masaariif ku dirir uu yahay, ninna uu barwaaqe heesayo oo mushkiladda laysku hayaana ay tahay wax qaarkood aynu ka ognay waxna lagu ogaan karo, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. War xaqa ha loo gargaaro. War dictatoriska ummadaha sameeya, dictatoriska ummadaha sameeya, war dictatoris horaynu dhib badan inoogu soo dhacdo, war ha samaynina cidduu doona ha aado. Wadaad macsuumii ma jiro, ama gadheer adeer ha la baxo ama yaanu la bixin, ama ina Xaaji Maxamuud ha la yidhaahdo ama ina Cumar ha la baxo, wuxuu doono ha ahaado. Wadaadadaanu naqdinaa, annagaa isnaqdiyeyna. Imisaanu wadaadada ka hadalnay adeer, oonu ku nidhi iyagaa ugu shaadhan cadcad, iyagaa ugu baabarro waaweyn, iyagaa haddana Somalilanti baa lagu kari laaday. Imisaanu nidhi adeer wadaadadaa la tilmaamaya shilimaadkii bay urursadeen, dadka kuma celinayaan. Waanu tilmaanay wadaadada.
Waxaweye cid walba waxaweeye waa la tilmaamaya. Baaraka allahu fiikum. Waxaan uga jeedaa tilmaanta inaynu isu naseexayno weeye, innagoo iidaarka guud, mafaahiimta guud ee aynu leenahay la ilaalinay. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu leenahay dadkaa hadlaya ha la toosiyo, laakiin ha jirto. Cali bin Abi Taalib ayaa nin ku qabsaday diricuu lahaa. Waar dirican anigaa leh, waana amiirkii mu'miniinta. Adeer way israaceenoo Shureyx Alqaadi bay isula tegeen. Waa qaadigii, waa Cali bin Abi Taalib oo dee la garanayo, amiirkii mu'miniinta markaa wakhtigaas. Isuu yidhi ninkana ayaa diracaygii sita. Yaa amiir almuminiinta, waanu ku garanaynaa, amiirkii muminiintana waa tahay, meeshanna waa meeshaadii soo magacowday buu yidhi, adaana ka mas-uula, laakiin dee marag baa lagaa doonayaa buu yidhi. Magarata Cali, garanay diricii kuma lihin, been baad sheegaysaa yaa amiir almuminiin, laakiin dee soo caddayso. Ninkan isagaa haysta, wuxuu leeyahay anigaa leh, marakeen. Xasan iyo Xuseen baan haystaa buu yidhi. Xasan iyo Xuseen dee anagu buu yidhi Shureyx Alqaadi, inanka uuma weydiiye aabbihii marag, aniga aragtidayda. Miyaanad ogeyn buu yidhi Cali bin Abi Taalib Xasan iyo Xuseen in intaasoo xadiis ay ku soo urureen? Yaa isku hayay buu yidhi axaadiista ku soo aroortay. Waxaan ku leeyahay marag kuuma gelayaana, muslim kale ma haysa, anigu marag iyaga kuuma gelinaye. Wuxuu yidhi marag kale ma hayo. Haddaba doono buu yidhi, ninkana wixiisa ha haysto, warardoo iska tag buu yidhi, waxaaga hayso. Ninkani waa nin yahuudi oo weliba muslim ahayn. Markii uu halkaa maray buu ninkii soo noqdo, asuu yidhi waa runtii, diracani maalintii dagaalkaa uu ku jiray buu ka dhacay, anigaa qaatay, diracan Cali bin Abi Taalib baa leh. Yacni ninkii yahuudiga ahaabaa yaabay Cali sidii waddada loo mariyey, sharciga loo raaciyey. Markaasaa isagii uu soo noqdayoo uu yidhi anaa qaldan. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi diraca qaado, kol haddaad ii marag furtay oo aad sheegtay inaad iga gardarnayd, laakiin waxaan kuugu darayaa buu yidhi faraska aad garanaysana soo doono aan kuu raaciyey buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Waxaan uga socdaa dee adeer maxkamadda dee waxa weeye garsoorku waa qadcu nisaac walow kaana xukma dardoosh baa la yidhi. Ya horta dadku waa bashar, wuu isqabanaya, laakiin ha isqabtee maxaa lagu kala baxay? Iminka mushkiladdu waxa weeye yaa garsoorkiiya, yaa dembigii baadhaya, yaa wax loo diraya. Eg dadku waxay ka cabanayaan maaha kalsoonidii garsoorkaan jirin, hebel baa warwareegay iyo hebel baa halkan tegaya. Hadduu og yahay qofku wax u dhaxeeya inay jiraan iyo dariiq ay ku kala baxayaanoo qof walba gartiisii uu sheeganayo. Maxkamadaheenna waa ogtiin, laba inanoo walaalaa aya 91-kii ilaa maanta dhaxal isku haysta, dhaxalkaa kitaabka ku sugan. Qolardoo taga maxkamadaha, waa min 91-kii ilaa maanta waa dhaxal, mas'alo waadixa oo kitaabka ku taala oo nin caalima waryaad ku kalsoontihiin hebel u yeer sheekhaasi aad ku kalsoontihiin, war imanka bal inoo soo saar kitaabka reeshiyadii in elbiriqsi lagu soo saaro laydhaa adna waa ka, adna waa ka, oo lagu kala tago. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan ku soo ururinaya war dadka ka daaya juqajuqayntoo cadaaladana ha la ilaaliyo, xorriyaddana ha la ilaaliyo. Dadkuna si aanay u caban marka hore warka laga warramayo iyo waxa la sheegayo waxaweye ha sugnaado. Ilaahay siduu khayrku ku jira hayna waafajiyo.